Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Yuusuf Cali, sidaad u garateenba. Waxaanan walaalnahay Lieutenant Fuad Yuusuf Cali. Waxaan soo salaamayaa xaggan dhammaan ummadda reer Jabuuti. Islaan iga guddoomaan leeyahay. Waxaa nin hawli u taallo fadhi kuma habboonaan la yidhi. Maanta waxay kii soo hortaagay waa arrinta walaalkay, ninkaa yar ee iga yar ee shahiidkaa ee videoga soo bixiyey shalay toole, isaga oo saliilkii saliil duus ku dhex jira. Aniga oo walaalkaya walaalkii ah, waxaan leeyahay baaqa aad bixisay waan ka soo jawaabay. Wax alle waxaad tiri min maalintii aad baxday ilaa iyo iminkana waan kugu raacsannahay. Dhammaanteeda waan kugu raacsannahay, waanan kula dadaalaynaa. Ninkaa walaalkaya ee shahiidkaa, maalintuu aabbahay geeriyooday, Ilaah u naxariistee, 5 jir buu ahaa. Agoon hooyo soo korisay bay ahayd iyuu ahaa. Wuxuu yidhi, kartidayda ayaan ku soo bixi oo nolol ku samaysan, reer ku samaysan, ku shaqo tegi oon wax ku baran. Intiiba uu falay, laakiinse wax alle wuxuu reef lahaayoo ku dhan sidaabaa loo burburiyey oo gudaafadaa lagu riday. Waxaa laga dhigay citoyen troisième classe ayaa laga dhigay. Shaqaduu jeclaa oo militeernimada uu jeclaa oo sargaalka ka ahaa waa loo diiday. Diyaaradihuu wadayey uu jeclaa waa loo diiday. Duuniguu ciyaalkiisa siin lahaa oo ku korsan lahaa waa loo diiday. Maanta walaalkay wuxuu ka kacay waa taa. Anigoo Cumar Yuusuf Calina waxaan ku leeyahay, Fuadow, waan kugu raacsan yahay. Waxaan doonaya inaan ii sheego fariin ziyaadaha uu iga yidhi Fuaad ii gaarsiiye ummadda, waana nii soo wadaa, taanan waa nin dhegaysiin. Ta kale, hadal inaan igu dheeraynay, walaalkay Fuaad baan la hadlayaa. Fuaadow, waan soo socdaa walaalkayo. Waxaan ku leeyahay saliilka garabkaagaa iisii xaadh, hayloobi. Haddaan nolol kugu soo gaadho, saliilka iisii xaadh, xaggaabaan ku jaar kula noqon doonaayo. Hadduu Ilaahay ku qaatay, geesigaabaa tahe, Ilaahay jannada Farduusa kaa waraabiye. Haddii aan naf kugu soo gaari waayana, waxa aan kugu ballan qaadayaa qabuurtaa lagugu aasay qabuurta ku xigta inaanay lay qodi oo laygu ridi. Taasi ayaan walaalkay kugu ballan qaadayaa. Hooyaday waxaan leeyahay, ninkaasi waxaa yidhi waxaan u jeestay shahaadadaan u jeestay, xaggii loo badnaa baan tagayaa. Wuxuu yidhi aniga i oyna i mushxaraduu yidhi. Kolkaa faamigayga, walaalahay, carruurtiisa waxaan leeyahay, ninkaasi Ilaahay buu hor joogaa, Ilaahay baa soo furi, annakana uuna badbaadin doonaa ninkaasi. Waxba ha u welwelina. Ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay, Fu'aad waa inankiinni, waa walaalkiin, waa saaxiibkiin, waa cid kastoo reer Jabuutiya maanta ayuu yahay Fu'aad. Fu'aad diigiisa ninkaa iskale, noloshiisa ninkaa iskale, Afkaa wuxuu ku dhuftaa had iyo jeer reer Jabuuti tolkii baa tihiin. Ininka weeyaan waxa Fuwaad garab joogsan karaa, gargaari kara, taageeri karana. Anigoo Cumar Yuusuf Adeeg waxaan ku ballan qaadayaa in ay kolkay diyaaradaha furmaan in aan walaalkay garab joogsan doono. Reer Jabuutina waxaan leeyahay, nin jiifkaaga arkaya looma sara kacee. Annaga reer Yuusuf oo ku dhan, hooyo way hadashay, Samiira way hadashay, Amran way hadashay, walaalkay wuu hadlay, xaggaa baan taagannahay. Kolka wala hawshuna ininka inii taalla sidaad yeelaysin reer Jabuutiye. Waxaan rabay maa iminkana inaan dhegeysiiyo fariinta uu soo bixiyey walaalkayga yar. Dhegeysi wacan.
Marka walaalahayo, dhibtu waa maxay? Donc quel est le problème? Dhibtu waa maxay weji? Iyaga waxa dhibaya waa maxay? C'est le courage. Leur seule faiblesse, c'est votre courage. Haddaad inigu courage leedihiin, et ils sont faibles, ils sont rien du tout. Des milliards baa ku baxay aniga sida la ii soo qaban lahaa, parce qu'ils ont vu le courage que j'ai fait. C'est pas quelqu'un, c'était pas normal. Donc war haddii maanta si plusieurs personnes, 10 personnes, si ces sacrifices et sort comme moi, c'est fini, c'est toute la population qui va sortir. Et ce monde-là va changer. Waxbaa isbedeli. Mais sachez que, laakiin waxaad garatiin in ma aragteenay le potentiel, waxa ugu weyn eed haysatiin eed garan laadiin ilaa maaya imika, c'est de faire le courage de sortir. Il se peut que tu es un chômeur, chômeur inaad tahay. Il se peut que tu inaad dulman tahay shaqadaada dhexdiisa. Mais sors 2 jours, 3 jours, et tu vas voir, c'est fini, c'est tout, c'est toute la population qui va sortir. Iska ilow qabiilka aad tahay, aan mucaarad haddaad tahay, muxaafid partiga aad tahay, oublie tout ça. Xaafadaha tahay, sors pour tes intérêts, intérêtgaaga usoo bax. Bon, anigu je suis sûr que je vais pas sortir vivant ici. Inaan nolol kaga baxayn xagga waan garanayaa. Mais c'est ça la vie. Noloshan maalin baa timiday, maalina waa ka tegi, laakiinse xaqa kaga tegi. Laakiin soo baxa, xaqaaga u hadal, xaqii awlaadaada u hadal, beritoole futurekoodu noqonayo, futurkoodu noqonayo. Iyagana faiblessekoogu waa kaa. Inta aan dalkan burburi lahayn iyo dhib iyo foolxumo ka dhici lahayn, s'il vous plaît. Ani waa laydiri doonaa, waan garanayaa. Ils vont faire soit COVID-19 ka baa lagu samayn doonaa, ama de suntii ay samayn jireen markaan isla daalna dee hadalkayguna bato avant le cinquième mandat, taa waan ogaa. Laakiin je suis fier, walaalahayo, waa faraxsanahay. Mais c'est ça la vie, noloshana waa taa, walaalahayo.
Assalaamu calaykum, waan igu soo noqday. Waxaan doonaya inaan niya dhegeysiyo videoda kale si aan nii fahamsiiyo maanka walaalkay siduu ahaa maalintuu videogaa soo dhigayay iyo intuu xabsiga ku jiray. Dadka moodaya inuu cabsi iyo layse calaacal ku jirtay walaalkay, taabaad videogaa baan i fahamsiin. Ta kale, ani gaar ahaanteyda, dadka moodaya hadalladaan leeyahay inay Facebook ku dirir iyo fadhi ku dirir inay tahay, taariikhdeeda dib ugu noqda. Kolka waxaan videogan ku xidhi Fuaad, ummadda reer Jabuuti Dhammaantiinba waan isoo salaamayaa. Waan jecelahay ummadda reer Jabuuti, waan jecelahay dhulkeenna. Ilaahay hana badbaadiyo. Dhegeys.
Been maratayo xaqi muuqay, geeduhu mariyo waa wada magool, muuqii dadkuna waa midaba kale. Malamaleeyana waa Ilaah, mala rag baa lagu meel mara, noo maleeyo meel la mari. Noo male, noo male, noo maleeyo meel